Shirkad ka shaqaysa dhinaca xawaaladda iyo sarifka lacagaha. Waxa ay ku caanbaxday adeeg hufan, degdegsiinyo iyo waxyaabo badan oo ay kaga horeyso shirkadaha kale. Meel walba oo ay eheladaada iyo caa'iladaadu joogaan, Horyaal Online waa ay kuu gaarsiinaysaa. Horyaal Online waxyaabaha kale ay bulshada ugu tala gashay waxaa ka mid ah sarifka lacagaha. Haddii aad doonaysid in aad lacago qalaad u qaadatid meel ka baxsan waddankan UK, waxay kuu sahlaysaa qaabka aad ku heli karto dhammaan lacagaha aad u baahan tahay. Xawaaladda Horyaal Online waa xawaalad dadka ka adeegtaa ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxa ay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin xawaaladda Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online.
Bishaaro, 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 bulshay, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text message-ka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii. Magacaygu waa Saadiq Cabdiguumbe. Qodobada wararkana waxaa ka mid noqon doona: wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka dib ugu soo noqday kadib markii ay booqasho ku tageen waddankaasi China. Madaxweynaha Ximan iyo Xeeb ayaa booqday deegaanka Godinlabe oo dhowaantan la sheegay in isbitaal uu ku gubtay deegaankaasi. Mid ka mid a beelaha dariska la ah Puntland oo shaaca ka qaaday inay la midoobi doonaan maamul goboleedka Puntland kadib markay ku ammaaneen ammaanka iyo weliba kala dambeynta gobolkaasi uu ku tallaabsaday. Iska ciidanka AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, iyo weliba maamulka degmadaasi oo goga nabdeed u fidiyey beelo dhowaantan ku diriray meelo ka mida gobolka Hiiraan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka, haatanna isagii oo fidsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Fawsiyo Xaaji Aadan, ayaa shaaca ka qaaday in dowladda China ay dib u dhiska Soomaaliya si deg dega uga qayb qaadan doonto kadib markii ay maanta soo gaartay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadiyo weliba wafdi ay hogaaminaysay. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya nooga soo diray Cabdirasaaq Aadan Qoslahaye.
Wasiirada arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Fawziya Xaaji Aadan, oo in dhoweyda booqasho ku joogtay dadweynaha Shiinaha, ayaa markii ay maanta dalka dib ugu soo laabatay waxa ay sharaxaad ka bixisay waxyaabihii u qabsoomay intii ay ku sugnayd dalkaasi Shiinaha. Fawziya Xaaji Aadan ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Shiinuhu in goordhow ay dib boorka kaga jafi doonaan mashaariicdii ay horay dalka ugu hirgelisay oo ay ugu horeeyaan garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, golaha murtida iyo madadaalada National Theatre iyo cisbitalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir.
Waxaan ka soo noqday, sidaa la socotaan, safarkii aan ku tagnay Shiinaha, anagana delegationkii ballaadhnaa ee raacay ee ay labada wasiir ka mid ahaayeen. Safarkaasi wuxuu ahaa mid aanu guul weyn ka soo hoynay. Waxaan u tagnay dal aad iyo aad inoo danaynaya, jecel inuu Soomaaliya wax weyn ka qabto, dibudhiska Soomaaliya wax weyn ka qabto.
Diyaarna waa weliba degdegsan.
Wasiiradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Fawziya Xaaji Aadan oo wax laga weydiiyey waxaa kaga qorshaysan muwaadiniinta Soomaalida ee ku jira xabsiyada caalamka ayaa waxa ay hoosta ka xariiqday in ay wasaaraddu waddo olole lagu sii deynayo maxaabiistaasi Soomaaliyeed ee ku jira xabsiyada caalamka. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Ximan iyo Xeeb iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray deegaanka Godinlabe oo ka tirsan gobolka Galgaduud kadib markii dhowaantan isbitaalka deegaankaasi uu dabqabsaday, waxaana mas-uuliyiintu u kuurgalayaan xaaladda deegaankaasi iyo weliba sida isbitaalkaasi dhibaatada u soo gaartay. Daahir Faarax ayaa warkan nooga soo diray magaalada Cadaado.
Kadib markii uu dhowaan dabqabsaday isbitaalka guud ee degmada Godinlabe ayaa madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada waxa ay kormeer ku sameeyeen isbitaalka dhowaan dib ku qabsaday. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxay kormeereen qeybaha kala duwan ee isbitaalka si ay ugu kuurgalaan khasaaraha uu geystay dabkaasi qabsaday isbitaalka guud ee degmada Godinlabe. Markii uu soo dhammaaday kormeerkii madaxweynaha iyo wafdigiisu ku sameynayeen isbitaalka guud ee degmada Godinlabe uu dhowaan dabku qabsaday ayaa Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex, madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, waxa uu warbaahinta faahfaahin ka siiyey khasaaraha dabkaasi uu u geystay isbitaalka guud ee degmada Godinlabe.
Waxaan soo aadnay maanta degmada Godinlabe, waan u soo aadnay dab xalay ka kacay inaan soo booqano bal dhibaatada heerka ay gaarsiisan tahay iyo wixii ka dhacay isbitaalka. Alxamdulilah, qadarta Allaa dhacday, dabkaas meeshuu ka kacay furiijaa gubtay. Marka waxaan aan aad u fiirinaynay dhibaatada iyo damageka gaaray isbitaalka. Waxaa ka muuqda dhibaato badan inay ka dhacday isbitaalka. Waxaana leenahay inaan aad u baraarujinno walaalihii isbitaalka isticmaali jiray inaan ku dadaali doono sida wax ugu dhaqsiyaha badan oo loo shaqogeliyo isbitaalka. Damageka gaaray ama dhibaatada gaartay ma yara oo haddana dhehna ku aragnay. Waxaan rabnaa walaalihii qurbi joogta ahaa ama gudaha Soomaaliya ha ku noolaadeen ama meel kale ha ku noolaadeen ee shalayna ka qayb qaatay maantana inay ka qayb qaataan. Hay-adaha NGO-yada ah waxaan ku dhiirigelinaynaa kuwii hore u kaalmeeyey isbitaalka iyo kuwa cusub ee jooga waddankaba iyo deegaanka inay ka qayb qaataan.
Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex, madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, waxa uu dhinaca kale sheegay in isbitaalka guud ee degmada Godinlabe ay bukaano badan oo daawooyin ka qaadan jireen, waxaana uu sheegay in maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb uu xil weyn iska saari doono sidii isbitaalkaasi dib loogu kici lahaa.
Waxaa yeelay isbitaalka waxaa ku hareeraysan degmooyin badan iyo tuulooyin badan oo uu ahaa isbitaalkii guud. Haddana waxaad moodaa isbitaalkan inuusan eriyada ka dhoweyn. Marka waxaan aad u rajaynaynaa in maalmaha soo socda aan shaqo badan ka qabanno isbitaalka, aan la shaqayno guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Weliba waxaan aad xoogga u saari doonaa xiriirkeena inuu toos ula shaqeeyo maalmaha soo socda si ay isbitaalka dhaqso u shaqo bilaabo.
Dhowaan ayaa markii dab koronto ka kacay uu ka dhashay isbitaalka guud ee degmada Godinlabe, kaasi oo waxyeello badan u geystay agabka isbitaalka yiilay iyo sidoo kale qaar ka mid a qolalka isbitaalka, iyadoona isbitaalka bukaano fara badan oo ay daawooyin ka qaadan jireen, kuwaasoo ka kala yimaada deegaano badan oo ku hareeraysan degmada Godinlabe ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.
Mid ka mida beelaha dariska la-ah Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay wax la qabsan doonaan maamul goboleedka Puntland kadib markii dhowaantan degmo ka mid a degmooyinka ay degaan loo magacaabay inay ka mid tahay maamul goboleedka Puntland, ayagoo kulankooda ballaarana ku qabsaday caasimada maamul goboleedka Puntland ee Garowe. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayga Cawil Cali Jaamac.
Ujeeddada shirkan ee beesha Direed ayaa ahaa in beeshu ay isku raacday kuwada noolaanshaha beelaha kale ee degadeganada Puntland si nabad ah, xoojinta nabadgelyada iyo taageerada beeshu ay u hayso dowladda Puntland, iyo inay si nabadgelyo ah ay kula noolaato beelaha kale ee walaalahood ah ee ay wada degaan. Shirkan maanta ayaa waxa uu daba socday kulmo horay oo ay beeshu ay u yeesheen. Ugu horrayntii waxaa shirka beeshu ay ku yeelatay magaalada Garowe maanta ka hadlay Ugaas Khaliif Warsame, waxaana uu sharaxayaa muhiimadda shirkan beesha Dir ay u qabatay.
Shirkan oo muddo ka socday Garowe una socday beelaha Direed ee deegaanada Puntland, shirkaasoo ku saabsanaa xoojinta nabadgelyada iyo waxwada qabsiga, kaasoo lagu guulaystay. Anaa u mahadnaqaya intii ka soo shaqaysay iyo xafladda intii qabatay. Saddex qodob baa ugu muhiimsanaa ama aan xoojinaynaa.
Qodobka koowaad wuxuu ahaa beeshu deegaanada Puntland ee Direed iyadoo taageeraysa siyaasadda dowladda.
Cabdiqaadir Jaamac Cali, wasiir dowlaha amniga ee Puntland, oo isna hadallo ka jeediyey shirka, ayaa waxa uu faahfaahinayaa warmurtiyeed ka soo baxay shirar u socday beesha, kaasoo isugu jira codsiyo dowladda loo jeedinayo iyo qodobo kale.
Waxaana ka soo baxay warmurtiyeed ka kooban saddex qodob. Beeshu waxay ayidaysaa oo hambalyo iyo bogaadin u diraysaa dowladda Puntland iyo shacabkeeda nabadgelyada, horumarka iyo siyaasadda dhinac walba leh oo ay gaareen, waxayna beeshu soo jeedinaysaa in lagu mintido horumarkaas iyo nabadgelyadaas lana gaaro guulo kale. Oo beeshu waxay dowladda Puntland iyo maamulkeeda uga mahad celinaysaa waxqabadkii loo qabtay. Beeshu waxay codsanaysaa oo ay ka codsanaysaa maamulka iyo isimada Puntland in ay u dhammaystiraan waxyaalaha ka dhiman.
Oo degmada u dhistaan naloo magacaabay, Puntland naloo magacaawday, wasiir baa naloo dhisay, dan baa naloo magacaabay. Khaasatan annaga shaaridaha banaanka naga jira waxaan ka codsanayaa degmada Toofiiq in ay soo dhisaan.
Waxaan loo arkaa aniga wax naga maqan inuu ahaa oo aan maanta aada ugu farxay markii la ii sheegay. Hambaliyo horta shirkan beesh Direed, aniga oo maxay ahayde ku hadlaya codka haweenka, waxaan idin leeyahay horta hambaliyo. Waxaanan sheegayaa xuquuqdayada annaga waxaan jeclay inay soo shaacbaxdo oo la ogaado oo aan iftiinto. Maantayna bilaabantay, xuquuqdeediina soo bax.
Cawil Cali Jaamac, TV-ga Kalsan, Garowe.
Dugsiga Al-Irshaad ee ku yaala magaalada Burco ee gobolka Togdheer waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu maamuusayay sanad dugsiyeedka 2013-ka ilaa 2014-ka, iyadoo xafladaasi ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka, kan degmada iyo weliba bahda waxbarashada. Waxaana halkaasi laga jeediyey khudbado kala duwan. Cabdiraxmaan Aburaas ayaa warkan nooga soo diray magaalada Burco.
Munaasabad ballaaran ay soo qabanqaabiyeen maamulka dugsiga Al-Irshaad ee ku yaala magaalada Burco oo lagu furayo sanad dugsiyeedka 2013-ka ilaa 2014-ka, iyadoo lagu abaalmarinano lagu guddoonsiinayo ardayda kaalmaha hore ka gashay dugsigaasi, ayaa ka dhacday barxadda hore dugsiga. Waxaa munaasabadda ka soo qayb gala mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Cabdiraxmaan Laki, Xildhibaan Ibraahim Jaamac Basaare Gaboobe, xogayaha fulinta gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Aadan Xaaji Ibraahim, uqaal waalidii, macallimiin iyo marti sharaf kale. Waxaa munaasabadaasi ugu horreyn ka hadlay maamulaha dugsiga Al-Irshaad Maxamed Salemaan oo ka warramay sooyaalkii taariikhyada dugsiga iyo ujeedada ay u aasaaseen.
Iskuulkan ujeedooyinkii aan u aasaasnay waxaa ka mid ahaa, waxaanu in doora ku dhex jirnay waxbarashada markaan ahay macallimiin adigu aada u dayaray oo ku dhex jirtay waxbarashada in doora 6 sano, 7 sano ku dhex jirnay macallimiinka iyo dugsiyada kale. Taya la-aanta markaan iskuullada aanu yar dareennay ayaanu isniiwadinkaa loo tayaaya iskuul aasaasa, annaga oo ismoodayna markaa inaanu taya haynaanu. Xirfadda furitaanka iskuulka Al-Irshaad sanadkii hore ayaa iskuulka la aasaasay oo aanu aasaasnay.
Dhammaan mas-uuliyiintii kale halkaasi ka hadashay waxaa ammaan ballaaran u soo jeediyeen maamulka dugsiga Al-Irshaad oo ay ku tilmaameen uu ka mid noqday iskuullada ugu tayada wanaagsan ee ka jira gobolka Togdheer. Waxaa hadallada mas-uuliyiinta ka mid ahaa:
Inaynu ogaano, isweydiino, isagana aynu dhiirigelintiisa siino, aynu ka farxino ayaa loo baahan yahay. Marxaladda dugsiyada hoose, dhexe, dabcan secondary-ga ku xiga ilaa jaamacad, tacliintuna saasay isu daba socotaayoo waxa weeyaan dabcan tacliintu waa mid la xidhiidha nolosha qofka.
Weyn bay ii tahay haddaan nahay gobolkii inaanu uga soo qayb galno runtii furitaanka xafladda dugsiga Irshaad oo ah dugsiga ugu runtii ugu dumacsan ama ugu magaca horeeya markaan ka hadlayno degmada ama guud ahaan gobolkaba.
Halkan aad iyo aad waxaan soo dhaweynaa furitaanka iskuulka Al-Irshaad ee sanad dugsiyeedka. Aad iyo aad waa farxad weyn ayay noo tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadaalka dheer ay ugu jiraan ardayda.
Cabdiraxmaan Abraas, Kalsan TV, magaalada.
Taliska ciidanka AMISOM ee gobolka Hiiraan iyo weliba maamulka gobolkaasi iyo kan degmada ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay gogol u fidinayaan beelo walaalaha oo dhowaantan ku diriray meelo ka mida gobolka Hiiraan, iyagoo doonaya inay wadahadal ku dhammeeyaan xurgufta ka dhaxaysa. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan nooga soo diray waryahayga Cabdirasaaq Alcadaala.
Dib u bilaabashada dagaalada u dhexeeya qabaa'ilada wadadega gobolka waa kuwo ku cusub gudaha gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Beelo walaalaha oo wadadega deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan ayaa isku qabtay dhulbeereedyo, iyagoo sheegay midba midka kale in dhulbeereedyadaasi uu leeyahay. Deegaanka Deefo oo dhanka waqooyi ka xiga magaalada Beledweyn qiyaastii 35 kilomitir ayaa waxaa dirir ay ku dhex martay beelo walaalaha oo halkaasi wadadega. Taliska ciidanka AMISOM ee Jabuuti ee ku sugan magaalada Beledweyn iyo xubno ka socday maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya ayaa gogol nabadeed u fidiyey beelaha walaalaha ee dhulbeereedyadaasi ku dagaalamay. Sarkaal ka tirsan ciidamada Jabuuti ee AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyn oo saxaafadda la hadlay markii ay gaareen deegaanka Deefow ayaa waxa uu sheegay in ay gogol nabadeed ay ku soo dhowaadaan beelaha dagaalamay ee walaalaha ah.
Laba beelood oo waxa weeye waxaasna waxay dhibaateynayaan si amnigii looga shaqeeyo ay walaalahaan mar u helaan si maaragtay nabada ugu dhammaan arrintaas dhibaato ay leedahay loo badbaadiyo dadka muslimka oo nabadii looga shaqeeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga maamulka gobolka oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in wax dagaal iyo wakhtigan wixii ka dambeeya aysan dhex mari karin beelahaasi, isagoo ugu baaqay in gogosha nabadeed ay aqbalaan. Si kastaba ha ahaatee, dagaaladani waa kuwo ku cusub gobolka dhaca bartamaha dalka ee Hiiraan, iyadoo muddo ka badan 7 sano aysan wax dagaalo qabaa'ila aysan ka dhicin gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Waxaana xilligan la filayaa in gogol nabadeed loo qabto beelaha halkaasi ku dagaalamay oo ay ku heshiiyaan. Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyn.
Deegaanka Jalam oo ka tirsan gobolka Nugaal ayaa waxaa lagu caleema saaray mid ka mid ah isimada ay yeelanayaan beelaha deegaan maamul goboleedka Puntland, iyadoo duleedka degmada Jalam markaasi lagu qabtay xaflad ballaaran oo isimada iyo weliba cuqaasha dadkaasi ay ka soo qayb galeen, iyadoo markii dambena halkaasi lagu caleemo saaray suldaan beesha hogaamin doona. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayga halkaasi noogu sugan.
Caleemasaarkan ayaa ahaa mid lagu caleemasaarayay suldaanka beesha Meheri, iyagoo u soo magacaabay inuu noqdo suldaanka beesha, Suldaan Cabdilaahi Abukar Jaamac. Waxaana madasha lagu caleemasaarayay goobjoog ahaa xubno ka socda dowladda Puntland, culimaa udiin, isimo, aqoon-yahano iyo dadweyne aada u fara badan oo isugu jira bulshada qeybaheeda kala gedisan, kuwaasi oo ka kala yimid dhammaan deegaanada Puntland. Waxaana ugu horeyn xafladda caleemasaarka daafuray gudoomiyaha degmada Buurtinle, Liibaan Xirsi Khaliif, waxauna sheegay inay ka degma ahaan ay aada u soo dhoweynayaan caleemasaarka suldaanka beesha Carbeed.
Waxaan aad ugu faraxsanahay oo ka maamul ahaan iyo ka deegaan ahaanba maamulka degmada anigoo afkooda ku hadlaya caleemasaarkan isimka cusub beesha Meher Ismaaciil, Sultaan Cabdulaahi Abubakar Jaamac. Waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan dadkii soo diyaariyey xafladan quruxda badan oo beesha Jalam oo runtii dadaal fara badan oo horay u galay inay maanta.
Waa soo dhaweynaynaa, waa u ducaynaynaa.
Dhinacooda waxaa iyana soo dhoweeyey caleemasaarka suldaanka beesha Carab Saalax nabadoonnada beeshaasi.
Waxaan idiin sheegaynaa inaanu ninkaas Cabdullaahi Abuukar Jaamac, suldaankaas, inaan anagu dooranay, inaanu islaamka iyo dadkii Puntland iyo Soomaaliya dhan aanu horkeennay. Sababtaan u horkeennayna waxaa weeye nin dhalinyaro oo firfircoon oo shaqaynayo inuu noqdo oo dalka iyo dadkaba anfacayo.
Waxaanu si dhammaystira oo wadajir u dooranay suldaankii Carbeed ay guud, Suldaan Cabdullaahi Abubakar Jaamac. Sidaas ayaanu ummadda u soo jeedin loona sheegaynaa.
Haddii aanu nahay beesha Carbeed, waxaanu soo dooranay Cabdullaahi Abuukar Jaamac Wasame annagoo isku raacsan oo aanan dhiilahayn mahayo qoomiyad kala lahayn.
Sidoo kale waxaa caleemasaarkan ka maqnayn haween aad u fara badan, kuwaasi oo cod iyo suugaanba ku taageeray suldaanka ay doorteen beesha Carab Saalax.
Caleemasaar weeye insaankan waa caleemasaarkii Cabdullaahi Abubakar Jaamac Warsame oo waxaan usoo istaagay aqoonta aan Cabdullaahi u leeyahay oo aan aad u aqaano oo dhalinyaronimadiisa aqaanay oo aan aqaan kartidiisa oo aan ogahay inuu kasoo bixi karo xilkan loo imaaday.
Ugu dambayntii waxaa hadal kooban soo jeediyey suldaanka maanta ay caleema saarteen beesha Carbeed, Suldaan Cabdilaahi Abukar Jaamac, Waxauna sheegay inuu qaadanayo dhammaan talooyinkii loo soo jeediyey.
Waxaan qaadanayaa ballantiinii ahayd dardaaranka, ahayd waanada, ahayd haddii ilaahay inkeeda inaan cadaalad, nabad, horumar, barwaaqo iyo dadka aan cadaalad sameeyo aan ka shaqeeyo. Arrintaa waan qaatay. Idinkana waxaan idinka codsanayaa oo aan idinka baryayaa, biniaadan baan ahay, biniaadanku waa khaldamo. Haddii aan khaldamo, intiinaan iyo intay maqlaysaa ilaahay qabataan.
Si kastaba ha ahaatee, caleemasaarka maanta ay beesha Meheri ku caleema saarteen inuu noqdo suldaanka beesha Carab Saalax Suldaan Cabdilaahi Abubakar Jaamac, kana dhacday duleedka bari ee Tuulajalam oo ka tirsan gobolka Nugaal, ayaa noqonaya suldaankii saddexaad ee yeelato beesha Carab Saalax. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.
Waxaa maanta si weyn magaalada Qardho loogu soo dhoweeyey meel u jirta 20 kilomitir Mudane Cali Cabdi Awaare oo ah musharaxa u taagan xilka maamul goboleedka Puntland 2014-ka, ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey meel u jirta 20 kilomitir magaalada Qardho, iyadoo halka ay kaga hortageen maamulka gobolka Karkaar, nabadoono, dhalinyaro, haween oo ururada bulshada. Soo dhoweynta musharaxa u taagan xilka madaxtinimada maamul goboleedka Puntland ayaa wuxuu halkaas kula hadlay shacabkii ka hortagay iyo weliba maamulkii, isagoo wejigiisa laga dheehanayay farxad aada u weyn, dadkana gacan qaadayay. Dadweynaha soo dhoweeyey oo iyaguna aada fikradahooda u soo jeediyey kuna qanacsan musharaxa u taagan xilka madaxtinimada maamul goboleedka Puntland ayaa iyaguna fikradahooda ka dhiibanayay.
Raxiim, anigoo Khadiijo Dhilooda, ninkii wax noo galay iyo ninkaan waxba noo gelin waa kala ognahay.
Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey musharaxa u taagan xilka maamul goboleedka Puntland 2014-ka, Mudane Cali Cabdi Awaare, ayaa isagu loo soo gelbiyey hoteelka uu ka degi lahaa magaalada Qardho, kulana hadlay fagaaraha hoteelka iridiisa shacabka soo dhoweeyey, isagoo u sheegay musharaxu inuu aada ugu qanacsan yahay soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen shacabka reer Karkaar, una qaban doono haddii uu xilka uu ku guulaysto waxyaalo badan. Kuma aha markii ugu horreysay uu xilka madaxtinimada isu soo taago Mudane Cali Cabdi Awaare.
Door horaan tartamay, iima suuro gelin, laakiin maanta waa maalintii guusha. Waxaa sidaasoo kale ah hadda Cabdiraxmaan Faroole door horuu tartamay, uma suuro gelin, doorkii labaad buu helay. Aniguna sidaasoo kale aan ku yidhi maalinkii ugu dambaysay oo baarlamaanka, anigaan hungoobi doonin doorkan dambe, anaana guusha leh, waana guulaysanaynaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta diiran iyo taageerada ballaaran ee aad ii muujiseen. Anna haddii aan laydmo deegaanka gobolka Karkaar, gaar ahaan caasimadda Qardho, magaala madaxda gobolka Karkaar, waxaan rajaynayaa waxqabad ballaaran oo la taaban karo oo taariikh ahaan insha Allahu.
Khadro waa Beri Ciise, TV-ga Kalsan, magaalada Qardho.
Daawadayaal, warkii caalamkana intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo warkaa mid lamid ah intaan ku kulmi doono, waxaan ku dhaafaynaa sidaasi nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.